Waa lasoo katinidiyey, maxkamaddaa la geeyey. Anaa qaba, maxaa ku qabtaa lagu yidhi? Aawo buugga ku qabtay? Aawo certificate marriagekaaga? Haye, maogta halkaa inaan naagaha saana gabdhaha baahiyaha gaarkaa qaba aanan daraqwal laga samayn karin, ma ogi.
Horta niyo waa run saaxiibo, fiiri daar.
Daahirow, dee asaga laftiisu waa qabaaye, asaga laftiisa yaa baaray asaga?
Ma Isug, sadow wuxuu ka wadaa koley dee markaad joogto wadamada Yurub oo kale, hadda Jarmalka kale waa ka jirtaa, Yurub oo dhan waa ka jirtaa.
Yurub oo dhan bay ka jirtaa.
Gabadha markaad gursato waa inaad iska soo diiwaangelisaa dowladda. Waa tidhaahdaa gabadhan waa isgursanay, saas sifadaasaan isku guursanay, ama waxaa ka tegaysaa kaniisadda ama qorada masaajidka. Masaajidka waxaa jira oo hadda Hamburg kale waa ku arkaan hadda ka hor maraa tegey oo waxa weeye arrin furiina ka qayb galay. Masaajidka waxaa lagu leeyahay ka soo qaado waraaqda, ma garatay, oo dowladda u geeya. Marka iyagu dowlad ma marin, labadan qof jara waraaq caadi iska sameeyeen.
Maya, diinta Muslimka isku guursano way dhihi karaan, laakiin waraaqdii xataa waxaa la rabaa shiiqa isku meeriyey waraaqdoodii waa la turjumayaa, macnaha carabiga xataa.
Warar waaye. Sheekh Sheekh ma jiro de, waa taleefon.
Marka okay, marka mid baaba jirtaba, anigu saan u arkay dee wiilka laftigiisu inuu fiyoow yahayaa.
Ha mayse ruux baahiya gaar qabaa.
Albaahigu.
Ha qabe, ha qabe, adiga cala xaal fiiri, waxa uga caafimaadaan idan qof la caynaynin. Waxaan dowladda Jarmalka way baare, dowladda Jarmalka way baaraysaa, waa la dabagelayaa, waa la hubinayaa, wiilka waa lasoo baarayaa, gabadha waa lasoo baarayaa. Waxaa la hayaa cod soo dhahayo fiidiyoyaasha telefonkan ka buuxaan, soo ma? Waxaa la kaloo hayaa fiidiyaal gabadh laga soo faafiyey, soo ma? Waxaa kaloo la aaminsan soo dad baan aaminsan yihiin in meeshan abuse uu jiro oo ninkan uu gabadhan usoo yeerinaya qabiilkan caay, hebel caay, haddii kaleto fiidiyoyaasha soo faafina. Soo qorshahaasaa jira, soo ma? Dadkaasay aaminsan yihiin in macnaha gabadha aysan xur ahayn, waxaan ay sheegayso dhan la leeyahay ilowba ilow samay, haddii kale fiidiyoyaalan kaa haya waa ku soo bandhigaa, soo ma? Yaa waa marka waxa arrintan xaqiijin kara inuu ninkan gabadhan abuse ku haysto, inuusan ku haysanin? Yaa soo xaqiijin kara? Dowladda Jarmalka xaqiijin karto, booliiska xaqiijin kara.
Dabagalay ku samaynayaan marka hore.
Haa.
Dabagal.
Ayagaa laga rabaa inay micnihi wixii run ah, wixii been ah, wixii run ah ay soo kala saaraan. Gabadha ma runba ma mental issue haysta? Dowladdaa la rabaa inay arrintaas ay hubiso, ma fahamta? Ninka
Laakiin way dhici kartaa, Daahir, hadda laftigeeda inay dabagal ku hayaan waa dhici kartaa.
Ninka ma mental issue qabaa? Dowladdaa la rabaa inay hubiso arrintan. Arrin oo weyn oo social media oo caan ka noqotay noqoto, soo ma? Waxaan kaloo aragnaa mar kasta gabadhoo socoto aadaysa. Maxaa qasbaya? What's the problem? Maxay sababta? Okay, waxaa isweydiin mudan, nin ma ku dhihi karaa naagtiisa halkaas daa kugu dab saara ka war ee ma ogolaahay inay aamusto? Macquul mata? Halkaasaan kugu dab saaraa life alle publiga ah. May okay, xala maxaa dhacay marka? Xala waxaa dhacday, waxay ku tiri sow aniga adiga xiriir nagama dhexeeyo. Hadalka faham, aniga adiga sow xiriir nagama dhexeeyo, saasay tiri. Yaa hadalkaas micnihiisa ka dhaadhaco, xiriir soo nagama dhexeeyo, yacni soo saaxiibo maahini tiri. Haddana mar kaley tiri dad xiriir ka dhexeeyo soo maahin. Haddana mar saddexaad waxay isla xalay sow dad xiriir oo asaa mar kasta diidayo xiriir, dhahay qabitaan. Marka aan ma aaminsan isqabitaan inuu jiro, hase yeeshee isqabitaanka inuu jiro inuu jirin wax weyn ma aha. Waxaa muhiim ah keliya in dowladda Jarmalku ay ogaato meeshaan ma blackmailna jira, ma insultia lagu sameynaya, ma abuse jira, qofkan rakaata miyaa lagu haystaa, mise qofkan waa xur? Okay, qofkan caafimaad ahaan okay ma tahay, fit ma tahay, mise caafimaadkeedu waa eber? Isagu ma taqaanaa caafimaad ahaan okay ma yahay, mise isagana waa mental problem haysta? Wixii in la baaro. Okay, haddaba sheekaa saakay bilaabatay in la baaro, saakay aqbashay dowladdu. Soo ani hadda nin Yurubiyan maahay, saakay aqbashay in arrintaa la baaro. Dadka Soomaalida waxay u haystaan in tahay ciyaal suuqnimo iyo jaajuusnimo aha, xumaan ma aha, waa wax caadiya oo markaad joogto ku nooshaha Yurub iyo dalkan westernka ah, wax sharciya waaye, wax oo ama isaga lagu xumayhayo ama iyada lagu xumaynaayo ama qof lagu caynayo ma aha. Waa wax iska caadiyaho in la yidhaahdo Dhibkaana ka jira social media. Qoftaas ninkan wuxuu dhahayaa telefoonka ii buuxa, fiidiyoon kaa hayaa, gabadha halkaanay joogtaa, safe ma tahay, iyada maskixiyan okay ma tahay, dhibkaana ka taagan halkan. Marka arrintan hala hubiyo dowladda. Marka gabadha waa la baari doonaa, isaga waa la baari doonaa, telefoonada waa la baari doonaa labadooda, wixii laga helo waa la arki doonaa. Hadduu telefoon dibaa loo hadduu telefoonka ku handado kale waa la ogaana. Haye, guriga ay ku nooshahay, apartmentiga meesha ay tagaan waa lasoo fiirinaya. Wixii haddii isaga uu yahay dadkan oo baahiyaha gaarka qaba ama mataqaanaa mental issue haysto, mataqaanaa waa dowladdu way ogaani. Hadday gabadha ogaani, hadday dad caadi yihiin oysan xanuunsanayn jalaqolaqdoodana xaqay u leeyihiin markaa ama ha isfuulaanad wax isu qabin, laakiin midna lagama ogola Yurubta. Qof xanuunsan in jalaqolaq laga sameeyo lagama ogola. In mataqaanaa qof la yidhahda telefonka i buuxo oo aad blackmail garaysan lagama ogola. Qofka ma blackmail geli kartid.
Daahir, ninkan dhiiggiisa haddii la baaro balood ugu yaraan waa laga helaa, baloodaa jirta umaleha ninkan si uu wareer ugu furan yahay ma fadhiyo.
Balooda dembi kuma noqonayso. Dembi kuma noqonayso balooda.
Stable maa wiilka?
Ma dembi kuma noqonayso balooda.
Ah, okay, stable maaha, laakiin asaga si uu stable u ahayn.
Hadduu xitaa uusan stable ahayn oo maskixiin xitaa isaga xanuunsan yahay, dembi badan yeelan maayo.
Ah. Ma hadduu xanuunsan yahay okay waa markaas.
Oo dembi badan laakiin qof caadi uu xanuunsanayn hadduu yahay oo qof xanuunsan oo wax la sameeyey oo kale iyo codkan ku saabsan waxaan ka ahay telefoon.
Maya, haddii ninkan Daahiro, su-aasha meesha taal waxay tahay ninkan 100% hadduu yahay ninka ragga ee xaaskiisa waxyaabaha ay gabadhaa samaynaysa u ogolanaya ma jiraa maskaxda caadiga ah?
Ya.
Maskaxda caadiga ah, gabadhan waxay samaynayso ee public ku samaynayso nin ogolaanaya ma jiraa gabadhiis inay samayso?
Maya, maya. Maanta waa arkaysa inay gabadha maanta camera inay aado arkaysa, gym inay aado waxay sameynayso arkaysa maanta wax fiican maahayn.
Su'aal baan qabaa. Su'aal baan ka qabaa sharciga Yurub ee Dairow.
Eh.
Ma gabdhaha keliya loo ogolay in blackmailing lagu sameeyo mise rag iyo dumarka waa u sameeyiin blackmailing in lagu sameeyo?
Rag dumar u sameeyey, qof blackmail lagu samayn kara male.
Marka aniga meesha waxa iiga muuqata labadoodu waxba isulama kala harin, ma garata? Marka kee dembiga lagu qaadayaa?
Haya, laakiin ayada ma haynaa cod ay dhehayso videon kaa haya oo telefoonka i buuxo. Isaga waxaan haynaa cod uu leeyahay videon kaa haya.
Ma iyada wixiisa ka hadlaysaan maqal.
Hadda wixiis in laga taas ma aha, blackmail ma aha.
Ya. Waxyaalo badan bay isugu jawaabayaan, marka wax la rumaysan kariyo wax la rumaysan karinba.
Hal mar sug.
Waa raggan meesha ku jira may hurdaa. Waraa Daahir Diini, Daahir Diini muu seexday isagu? Waa maxay de Daahir Calasow hadduu aamuso ma shut down baad gelaysaan marka dhammaantiin?
Nin istaahil mararka qaar ninaa ku dhex jira isleedahay gabar keliya baa wallahi laba qof waay.
Sawirkaa aragtay miya?
Videoga jiibka markaa arkay nin sii jeeda leeyahay waxaan dhaha xariifkan ugu soo kordhayaa waa isla acuudu billahi min ashaytaan.
Arrintaas ani marka hore waxaan u haysan jiray shactara, shactara ma fahamta hadda, laakiin shactara maaha, ogow. Aniga waxaan aaminsanahay wax kalaa jira, wax kalaa jira aan aaminsanahay.
Bal serious ay noqotaa.
Marka hadda not shactaro, hadda shactaro maaha, xilliga shactarada soo dhaaftay.
Kolley ani istaahil nin ku dhex nool amale ninka waa ayadaa qabta amale.
Ya.
Istaahil laba qof waay, laba qof, hal qof maaha.
Hala ka shactara maaha, ogow.
Wallahi inuu Ilaahay u fududeeyo. Kolley arrinka meesha ka jiro xala qaabkii u hadashay haddana lifeka ay ku soo laabatay kolley taasaa ku caddaaba meesha inuu abuse ka jiro fahad ceebta Ilaahay asto umuur Ilaahay asto meeshan wax weynaa ka soo socdo.
Marka waa iska hagaagaysaa.
Arrinkan Daahir aniga daar qiimeeyo arrinkan xariga ku dhamaana wallahi arrinkan meel fogaa la isla gaaraa.
No, waa iska hagaagaysaa, waxba ha welwelin.
Cidda xirmaysaana ogeyn ma gabadha ama wiilka ma aqaan laakiin xariga ku dhamaani kan.
Kuleetaba dowladda waxyaaba badan iska soo baxay, ma fahamta? Haddii marba dowladda
Hadda wixii haddana tabxiirinta rijaalka keligii.
Fiiri.
Anagoo iyaga ka naxsanaya, waxaan ka naxsanahay dadka ay waxaan normalka la noqdeen ee daawada ee kala taageersan ee shacbiyadda u ah ee maalin walba u sacba garaacaya.
Hadda sida hadda ma jirto waxaas. May, hadda qof oo hadda aan ku dhihi karo hebelaa taageera ma jirto. Hadda sida hore ma xaaladdu.
Ma gabadhan wallaahi waa anoo gabadhan kiiskeeda hadda waaba ka dhacayba.
Haa, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Mar haddayba iyadii baryootamayso ay leedahay.
Gabadha caqliga le caqliga la fili.
Wuxuu ku sheegaya aniga rashka la yidhahdaa waa taqaanaa. Qof aa isku level lahay baan ka xirtaa ciyaalada xunxunka oo saqiirka oo jiibiyada aniga ha ii dirin, qof caadi ha ii dirin. Waxay dhahdaa xataa fiiri abkaalkiina qof la jinayay waa ka xiranaya. Jeerteenka qof la jinayay waa ka xiranaya. Jeerteenka
Abgaalkiina
haa, qof la jinaa ii keen waa ka xiranaya. Hadda ma jeerteenka dad badan oo jabra ii keen, Cadnaan Moodan ii keen.
Adnaan Moodan iyo Jabra isma haysatiin, laakiin cayna cala cataa iyo Daahirdiin taxiro nimanka heshiisaa tihiin. Abgaaltana wax ma sheegi kartay mar dambe iyo Hawiyaha. Aniga kuu fahmay sheekada, waa soo dabadabowday. Mar dambe labada qabiilba macaa Hawiye mar dambe ha ku tifin abowaa ku fahmay,
Soo tuur, soo tuur,
Sax.
soo tuur.
waayo adiga dadkaada cayha, dadkaada cay istaahilay usla
Ma meel dhexaa ka bilowday markay uu dhahayo Daahirdiin baa ka xirayaa, ma taa soo bilowday? Soo bilowno walaalshay.
Aa kan dhegeyso.
Sheeka ku hayaa. Adiga eeg, adiga fiiri, meesha waxaa la keenaa qof taya leh oo laga xiran karo keen. Haa, qof taya leh oo laga xiran karo keen.
Maxaa Daahirdiin tayuu leeyahay? Nin caana waaye iyo Cali Cadaawa iyo maxaa
Okay, okay, Daahir diinigaas ama kaaga xiran.
waa diida marka hore eeyunu kuusoo dilaya caawa markaa Daahir aad ka xirinaysa oda Daahir Dahab markaa caynaysa wuxuu kuusoo dirsan.
Waxay tiri oday Daahir Dahab bay tiri mise dhegeygaay inuu qadiyadda nolol macaa waa.
Daahir Waa diida marka hore eeyunu kuusoo dilaya caawa markaa Daahir aad ka xirinaysa oda Daahir Dahab markaa caynaysa wuxuu kuusoo dirsanaya Daahir Diini ey.
Dhegeyso.
Maanta Daahirkaas oo Hawiyaha oo kaa jeceliya adoo Daara.
Nin aniga riyo waxaa arkay Istaahil maxkamadda joogta. Insha Allah riyadaasoo rumowey, u fiirsada halkaas iga qora. Istaahil umahan fadhiso waa la arkaa. Haddeeba inta qadiyadii la qaada Daahir Diini iyo Alcadaami lagu caay waayey ay ii sheeg oo soo laabtay miirkeeda, isla markii luuq inta la geeyey cirbad lagu soo dhufto, haddana ayadoo caytamay soo laabatay. Meeshaan kolley wax weynaa jira. Ilaahay sahlo umuuraha. Gabadhi miirkeeda soo laabta saaxiga qortay in la wadaa luuqa laga cirbadka lagu soo dhufto oo 5 years. Xitaa waxaas waa dulmi cad. 5 minute qof iskugu bedeli karaa. Wallahi xal waxay tiri waa boqorka Irir Soomaaliya. Qofta saaxiga qortay dawada ka dhawaataa liigee loo. Way filinkan, ani filinkan markaa fiiri, filinkan dhamaada maraa filinkan in baartuu la ballamay maana season ugu dambeeya daawan maayo.
Waxaas wax weyn ma wax kaloo ka weynaa soo socdo, ha degdegin.
Habe filinkan dhamaada maraa Daahir, laakiin
Wax kaloo ka weynaa ku dhahday hadalkayga duuba aniga.
wallahi bilaa wadadii uu ku afjarmi lahaa ku taagan yahay.
Waxaas iska dhaaf, wax kaloo ka weynaa soo socdaan ku
Laakiin
ha degdegin.
Ilaahay umuurahaas, Ilaahay umuurahaas sahlo.
Isdeji.
Yaan la fududaan be.
Idheheyso maarka miya idheheyso indhuhu ii shitee ninkoo igu hadal bartee saa ma ahaan jirin marka dheheyso
Waa arkay.
Ah, waxaa yaa
Hadalka Daahir uu sheegaya maarag,
waa yaabaa ninka waxaan marka hore ayada amri jirta, laakiin hadda ayada la amroyaa.
hadalka uu leeyahay xubinaa soo socda ifaanay meeshaas been maaha wallahi.
Ah, maya, waxbaa jira, waxbaa
Hadda abay waxaa keenaya mataqaanaa taleefankiyaa buuxo soo maa, taleefankiyaa buuxo.
ah.
Gabadhan soo noqodkay soo noqonaysa musqusha in kaamir lagu xiraa laga yaabaa, wallaahi bilaah. Gabadhan sida sahlan ku soo laabata.
Maya, maya.
Wallahi ma istaahil qof jilcan maaha qof qadiyad leeyahay istaahil, laakiin waxa jilciye waa amar meesha ka jiro.
Ah, waxbaa jira.
Adinkaa reer Yurub arrinkaasna meel ku ogaatiin, adinkaa laidinka rabaa.
May, wax weynaa jira. Gabadhan maanta videogay ku dhahays ninka waa igu kibray, ninka indhuhu ii shitay, yaa hadallo waaweyn la soo baxay. Waxa waaye waxaa ka dambeeyo.
May, wiilka dhalinyarada ah ee fiiri, wiilka dhalinyarada ee snaapka ka keentay ee ayada soo caabixisa maayo, soo dad GB ugu tilmaama asaga. Wiilka ayada wada maaha miya? Kali istaahil qof la waabiy maayo, laakiin hadda ayada la waabinaya.
Haa, marka ayadaa la waabinayaa. Waagi hore ayadaa waabsan jirta, hadda ayada waa.
Wallaahi bilaahi qof la waabiy mayn ikraani, qoftaas qof fadhisa maayo, qof la waabi kara maayo.
May, way adkeed istain indhay u shitan jirta.
Wejiga ilaah maanta ayada la waabihaya. Waraa reer Minnesota maanta xaalada idinku dhacday miya? Dadkii arooska beenta isku keenayay iyo kiisasa idinku socda reer Minnesota, reer USA.
Maxaa ka dhacay Minnesota?
Waa kuu soo diro suwa intaa kashadaas arrinkan ma fahmay.
Snaabka miyaana snaabka anika ma aragtine.
Alaabtan ay ka socoto dadkii beenta isku keenayay iyo annagaa isqabna iyo
Welcome. We'll now start the press conference for Operation Twin Shield. I'll turn it over to U.S. Citizenship and Immigration Services Director Joseph Edlow.
Good afternoon, everyone. Thank you all so much for being here. My name is Joseph Edlow. I'm the Director of U.S. Citizenship and Immigration Services. I'm incredibly pleased to be here today to announce the successful conclusion to Operation Twin Shield, an enforcement effort of U.S. Citizenship and Immigration Services with absolutely invaluable support from U.S. Immigration and Customs Enforcement, the FBI, and DEA. I especially want to thank St. Paul Field Office Director Samuel Olson from ICE for being here, as well as Abel Vecino from the FBI for joining us up here today. I also want to thank Jeff Brecht and Mike Kennard from FDNS, as well as Michael Borgen from USCIS.
Ah, reer USA markiiska lama socotiin miya?
Ma la socone, noo daar noo daar ama iisoo dir balan dhegeyste.
Kuu soo dira, kuu soo dira.
Waxaa waaye no Ilhaan Cumara loo socdaa, ma fahamta adig?
Ah, okay.
Trump wuxuu u socdaa Ilhaan meel u maruu raadinaya marka.
Ah, Soomaalidii mid dhintay iyo mid nool iyo wixii oo dhanba maxaa la keenaba xaalad kolley kiisa ku socda, ilaah u fududay.
Shan Soomaali.
Waa kuu soo diray kan Cali. Soomaalida waa lagu daba jiraa. Trump isku soo jeediyeen balaayada. Odagaasna hadduu hal kiis qabsado iskaga istiima.
Waxba qaada marka asaga la haystaa. Epstein files lagu haystaa.
Waa la xisaabtami kartaa iyada ODS dadka hadday iska dhaadhiciso bis waa ka badan, intaas ka badan.
Ya.
Waxaan awal political waaye, waa iska baashaalaya. Dadka inay iska dhaadhiciso bis le waa muhiimadda. Dadka hadday iska qabato waa.
Gabadhii oo kitaabada xalay xiriiris ma garanaysaa hadhe message ba xaggan kor uga jeeda isoo qoraysaa kitaabada xaggee ku geeyaa bay ku leedahay kitaabada meesha ay ku geynayso.
Anaa sheegi doonaa fiiri tartiibada iyo hal sugaan anaha la sugo.
Haa, kitaabadana isug marka isagaa kuusoo sheegi doonaa meesha kitaabada geynayso insha Allah.
Anaha la sugo, anaa kitaab.
Daahir, hadda waxaa sheegaysa mataqaanaa hadaayo markii waa waxa soo maray hadda markaa baxay life baa u furan moogtahay magaceedii gabadhii oo istaahil moogtahay marka waxay dhahaysa waxaa ka yaab waxay dhahaysa mataqaanaa waxay tiraahdaa dowladda Jarmalka aniga xaaladeeda aad bay ula socotaa. Haye kulaha lacalla qofku haddii ambalaas hadda haddaa wacdo deg deg bay ugu imaanaysaa.
Qofka xataa qofka waxay ku leedahay wax walba u taqaana mogtahay, waxay ku leedahay qofka haddii ambalaas wacdo uusan xanuunsanayn, ambalaas baa ku imaanaysaa, waa kaa tegeysaa, maanta waxay ku dhahaysaa wax weyn kuma hayaan.
Haye.
Aniga waxaa ima dhahaysa kulaha deg deg biyo qaadaysaa.
Haye.
Arrintan maxaa kaaga soo baxaya marka?
Ha, ma way u diiwaan gashan tahay isbitaal inay tahay.
Ah, war wallahi ninkan buu galaniyo ninkan.
Ya.
Ninkan bud iska galay ninkan.
Adi ma hawsha dhammaan ku fiiri. Adi waxay ka rabtaan ku yiri iyadana diyaar ah hawshaas ay dhamaatay.
Ninkan ma habaaran yahay, ninkan yaa habaaray.
May nin wax barto maqli kale. Nin Daahir Calasow weligiis balaayo arag waa ma maqli nin wax
Yaa sax. Ruuxan qofkan waa jinni arag weyne, jinni arag maqli.
waa balaayo Arag weligiis hadda angal yarow ka arka sheekadan inuu caadi u fahmo.
May, isagoo sheekadii hadda ka sheekeynaya baa iyadii u tegey moogtahay, mise siduu sheegaya bay leedahay waxa aniga waxay xaaladeeda aad baa loola socdaa. Away away, wareer wey wallahi.
Bahasha waxaan wareeraynaa Daahir iyo Istaahil isu toorka arag markaas soo wareerayna.
Maanta adiga dhinac kale ku bixi doontaa.
Hadda
Daahir iyo Istaahil oo xabadda hal dhinac rida haddaa arag waa waalan bis waa.
Wallahi
Yubos ninka ku xigo tinta soo xira aniga.
Ya.
Daahir iyo Istaahil oo fiiri asbuuc barto oo hal dhinac xabadda rida haddaa arag timaha xirira.
Xal waa isku tambiye, xal baad ogeen.
Wallahi aad ay ugu dhowdaa bahasha Daahir iyo Istaahil hal garoonka cayaaran.
Waaba soo ammaantay, maxaa u dhiman? Couple weeks.
Maya, waxaa noo dhiman bas in la isku arko, hal meel inay qaataan noo dhiman, hiraab bay noqotay
Ya, min horta hal meg, hal meg waa laga maarmaan, hal meg. Hal meg
Bahasha wii markay ka tagta ee hiraab noqotaa suweyna.
Wallahi laakiin shalay qac baa naga yeertay annaga koley. Shalay u sheegay, waxay tidhaahday adeer, waxay tidhaahday kuwana ina caydo, kuwana aadan caayin xaq maaha. Ka xir walaalaha, walaalaha ka xir bidin dahir ka xir.
Xaqa ulaad laakiin ya. Markaas laakiin ka hor aniga ay cayso ogow. Marka iyada markii soo gaaratay lagu diiday. Marka inay isdhiibto maxaa keeni kara marka?
Wallaahi niyo inay isdhiibto anigu arrintaa
Waxaa keeni kara
Weyn waa wallahi nin wax barta hadalkaas hore.
Nin qoftaan
Kowdaray ku dhiiqaysatay markiis.
Yaramay. Fiiri. Qoftaan inay isdhiibto waxaa keenaya. Aniga qiyaastayda sheegaya. Horta waxay ogaatay ninaan Habargidir ahayn inuusan u heelin karin. Inaysan walaal lahayn bay ogaatay.
Haye.
Nin Abgaala oo meeshan joogo oo xiniyihiisa fuulayo oo difaacanayo oo ilaalsanayo oo dhowranaya inuusan jirin bay ogaatay. Meesha ayaa difaacanaya Cabdullaahi Duuflo iibsanaya.
Taas lagama hadlaa taas. Aya. Laakiin marka dambe
Adigana Abgaala lagaa celi laayahay.
Indhaha u
Daar diiniyo.
Indhaha u
Maya, mayuu booskan hadda taa sidii Malyuun timaha soo xirtay iyo Fariida iyo Cabdullaahi Duuflahan ku faanaya. Sug hadle. Iyo Cabdullaahi Duuflahan.
Daar ayaga markay joogaan ma fiicno inaad saas dhahdo.
War anigu maanaaba cid ka qabada. Aniga mataqaanin maanta
Meesha wax lama qoro Maxamudow. Qofku wax labaa la sheegi karaa. Aan waxaas ma qoro.
Warniyow, meeshaa cidna laguma ilaaliyo, qol gaangis weeye ama difaaca ninka haddaad isku reer tihiin. Anugu hadalkaygu banaanku yaallaa, meel walbaan joogay, cidna kama gabadee. Ma hadda wacdi telefonkooda ma helaysaa adiga?
Ninkan ka dhac.
Waxa noo keen.
Ninkan waa wadaad Maxamed, wadaad way ka dhacniyo.
Maan waxba ma oranba, laakiin markay joogaan buu ku leeyahay, ma rag bay soo hor fariisan karaa?
Maxamed
Ma dad bay la kaftami karayaan? Iyagii baaba isku haya, waa isdhownay, swimming pool baan isla galnay adeer. Marka waxay ogaatay gabadha
Halkaas aadi, halkaas aadi, ka soo laabo.
See loo aadan? Waa caddahay, waa duuban tahay.
Ka soo laabo, ka soo laabo.
Waxay iyagu yidhahdeen baa waxay iyagu dhaheenoo ku faanayn, miyaan anagu difaaci karnaa? Ninkii cidnana ma difaaci karto, sababtoo iyagii baaba sheeganayaba, iyagii annaga iskula haysta, iyagii baa caddaysanaya, iyagii baa ma taqaannaa odhanaya sidaasaan yeelnay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Anaa ku horreeyey iyo anaa ku dambeeyey baa meesha taalla. Adkaatay, fogaatay.
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Anyway.
Haddii hawsha ay isbedesho, dhinac kale isu rogto, Soomaalida ma waxay la soo fadhiisanayaan ahay ah arrintaas ka dhac, ha ka hadlinina, meel la soo fadhiisanaya mid Soomaalida waa taageerayaan haddii baasha la kala wareejiyo?
Haya, sida.
Ya.
That is good question.
Annaga Daahir Diini wax kasta oo kula
Sheegaya isugu agshayow.
Haye.
Sidii caadada iyo dhaqanka ahayd bay samaynayaan Soomaalidu.
Raalli noqdo, soco, ku soco.
Sidii caadada iyo dhaqanka ahayd bay samaynayaan.
La kala wareejiyo oo lagu tusiyo kiiska dowlad soo faragashatay, Gabadhiyo ninka dacweynayso haddii aad aragto balaayo hooga dhacaya, Soomaalidu ma axay axay leeyihiin? Maxay leeyihiin Soomaalidu? Maxay samaynayaan?
Waxay odhanayaan sidii caadada iyo dhaqanka ahayd, axay ah, wax laga xumaado weeye in gaalada la isku gacangeliyo, waa khalad. Haa.
Ya.
In gaalada la isku gacangeliyo waa khalad. Anna waa cambaareynaya arrintaa inaad samayso. Ka daa, khalad weeye in gaalada la isku gacangeliyo, khalad weeye, ka soo laabo.
Waxay dhihi doonaan gabadhan weligeed ba abuse lagu haystay, awalaa yaabaneen aa bilaabanaysa Daahiro. Taasaa
Ya, may wallahi axad
waxaa bilaabanaysa awalba gabadhan abuse lagu haysto.
Ha ha, maasha Allah.
Wal axad hal dhinac ka socay.